Siyaabo kala duwan. Arrinta labaadi waxa weeyaan isku daydii ay isku dayday dowladda Ismaaciil Cumar Geelle inay xidho maamulihii ama agaasimihii sirdoonka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siday wax u dhaceen annagoo isdul taagi doona inta badan, maxay waxaanay ka dhigan tahay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, maxay dadku rabaan dadka aan reer Jabuuti hayna kale aan warnaga qabin inay ogaadaan labadaa arrimood. Taariikhdu markay ahayd 8-dii bisha sagaalaad, warka Jabuuti waxaan aragnay, dadkii daawadayna way daawadeen, kuwii aan daawana dib way u eegi karaan, dhaqan aanan uga baran TV-ga Jabuuti oo ah in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo dalka ka dhoofay oo waddan kale usii socdo aan sawir laga qaadin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isagu maanta ka ambabaxay magaala madaxda Jabuuti, isagoo usii jeeda dhinaca iyo dalka Faransiiska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda weli ku guda jira fasaxa xagaaga ayaa isagu gaadhay dalka Faransiiska, waxaana kusii sabootiyey garoonka dayuuradaha ee dalka qaar ka mid a xubnaha xukuumadda oo ka mid yahay sida ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed.
Arrintaasi marka aan si xaqiiqa u hadallo, ka mid ma aha dhaqanka lagu yaqaano taliskaas. Arrimo iska yaryar oo wax la sawiro aan lahayn oo wax war lagu soo dara aan lahayn baaba la buunbuuniyaaye, isaga oo dalkii ka dhoofayo oo ay sii dhoweeyeen, ay sii sabootiyeen sidii caadiga ahayd, sida iyagu u dhigayaan weeyaane. Ra-iisul wasaarihii iyo wasiiradii iyo taliyayaalkii salaanta bixinayey iyo maxaygii oo aanan wax sawira laga soo qaadin, dhaqan looga bartay ma aha taliskaasi. Waana waxyaabaha xaqiiqdii in aada loogu fiirsada ah. TV-gan ummaddu ay fiirsanayso, ma TV ummaddu ay leedahayba, ma warfaafin ummaddu ay leedahayba? Waa saxoo horta wuxuu ku socday waa dhaqaalihii ummadda, cashuurtii ummadda laga qaadayey ayuu ku socdaa. Taasi waxay ahayd in uu noqdo TV u adeego ummadda oo runta u sheego oo xaqiiqda u sheego oo ummadda ka qayb qaata kobcinteeda. Laakiin maanta muxuu ummadda barayaa? Wuxuu ummadda barayaa in wax kasta la rogo, in wax la qaso, in been run laga dhigo, in run been laga dhigo, meel loogu hagaaga salku yacni xaqiiqi inaynan jirin buu ummadda barayaa. Ilmaha hadda soo karayo kaasuu ku barbaarinayaa, dadka waaweyn kaasuu barayaa, shaqaalaha dowladda khiyaamo iyo waxqarin iyo dhuumasho ayuu barayaa. Dadku waxay moodayaan, iyaga qudhoodu ma fahmayaana, beenta iyo musuq maasuqa iyo iska daba wareega iyo madmadowga iyo waxaa hadda uu ka shaqeeya TV-gaas waxay ka dhigan tahay ummaddoy sidan yeel weeye, noloshii saxda ahayd sida yadan weeyaane, sidaa yeel wey. Meediyaagu marka laga hadlaayo educationka ama tarbiyada, waxyaabaha ugu waaweyn ee ummadda barbaariyuu ka mid yahay. Marka muxuu nagu barbaarinayaa TV-gaasi? Waa inigaa jawaabee. Marka dhaqankiisii maahayn. Haddii dad badan isweydiiyaan xaaladda caafimaadda madaxweynuhu waa sidee, runtii halkaayoo quraa kugu filan inaad xaaladda madaxweynehe caafimaad adigu fahantid, haddaad caqli leedahay ood qof kastoo reer Jabuuti oo wax analiiseyn karo oo wax macnayn kari, intaabuba ka garan karaaba, iyadoon qofba kuu sheegin oo yaa warka yaad waraysatay xataa aan lagu odhan, in madaxweynihii oo dalka ka baxayey oo maaragtay sa iyagu sheegayaan lasii sabootiyey, laakiin la sawiri kari waaye xaalad siduu ahaa. Waa taqaanay ninkaasi sawirka u jeclaa. Maalintan maanta way noqoni weyday maalin kamaraa lala daba joogsado oo la sawiro way noqon weyday. Wax laga naxo oo haddii maaragtay ummadda la tusiyo macnayaal badan oo sidan imika weliba niga qarsoon, maadaamana niga qariyey, ay ka soo bixi lahaayeen baa meeshaa ku jiray.
Sidaa darteed xaaladda caafimaad waxay ahayd xaalad maaragtay katastrofa oo daran inay ahayd. Intaa waa kugu filan. Intaa waxaa noo sii dheer dadkii aan waraysanay sida ay wax u jiraan. Markaan waraysanayna dee waa iyadu waaba xaqiiqdii oo waa wixii isoo taabsidii weeye. Marka xaaladii caafimaadda madaxweynaha intaasaa nagaga filan. Iskuma mashquulinayna markaa annagu xanuunka madaxweynaha. Ilaahay ha caafiyo, waa qof reer Jabuuti ah oo dalkeenna iyo dadkeenna ka mid ah. Nooma haysa cuqdo inuu qof xanuunsado ama uu dhinto, waxaasi waa amuuro Ilaahay, qofna laguma sheego. Laakiin iyagu waxay yaqaaneen dhaqan nuuca ah oo cidda aynan rabin iyagu inuu horey u dhintay jecel yihiin, iyaga culayska ku hayo. Waxaan xasuusanayaa waagii aan gabood ku xidhnayn, mar alle marka qof naga midihii uu xoogaa in yaroo xanuunay la soo deristo oo dhakhtarka uu tago, kolkaaba waxaa na soo daba ordi jiray oo albaabka dhakhtarkaysa soo taagaya sirdoonkii oo digtoorada u dhuuqdhuuqsanaya habeenkii oo halkee xanuunayso, baadhitaanka aad ku samaysteen muxuu muujinayaa, oo baadhayo oo halkee xanuunayso noo tilmaama, noo kaneeya. Eeg, waxaan iyagaa waxaan yaqaano, hadduu qofku xanuunsan waayana wayba dilaan sawma. Sidaa darteed xanuunku inuu mushkilo yahay iyagaa ka dhaadhacsan, laakiin xanuunku waa wax iska dabiici ah, qof kastoo bani aadama ku dhaco, ama madaxweyne ha noqdo ama okay. Marka uu waddanku caadi yahay oo nidaam iyo kala dambayn iyo qaanuun iyo dastuur iyo wax uu jiro, madaxweynuhu inuu xanuusto iyo ra'iisul wasaare inuu bukoodo iyo qof kale inuu xanuusto wax mushkila ah kama dhigno. Ummadda waa lala wadaagaa caadi, si iska caadi ah ayaa ummadda loola wadaagaa, ummadduna mushkila uma aragto, leanna waddanku qofkan kuma xidhno. Qofkani xataa sanad buu xanuunsanaan karaa, bil buu xanuunsanaan karaa, waxaasi si unbaa loogu talinoo xeerkaa la raaci, siduu xeerku uu maaragtay ugu talagalay arrintaabaa yaa la raaci. Waayahay, ra'iisul wasaarihii Ingiriiska markii uu koronuhu ku dhacay waa kii aan maqlaynay, kuma buu ku jiraa, qalabkii baa lagu rakibay, naqasku uu ka soo baxayaa. Ummadda Ingiriiska caadi waa lala wadaagay, Trump baxa waa lala wadaagay, kani kale ii sheeg Canada wixii madax xanuunsatay waad ogeydeen, waa lala wadaagay caadi, mushkilo ma ah, liannahu ummadda kale socodkeegu kuma xidhno qof. Xaaladda caafimaadda madaxweynuhu maadaama ay daran tahay, muxuu kala hadlayaa in ciidanku uu diyaar yahay. Ciidankii wuxuu hub lahaabaa torabooro loo soo saaray, waad arkaysiin de. Maxay ka dhigan tahay? Haddaad dadkiiyow kacdaan gawdaan niga gelin oo hubkii waa ii diyaar weeye. Cabsidu halkay gaadha feeriya, halkaasay gaadhay. Waa markii halkaa kolkay baashu soo gaadho, inagu nabad baa dadoo waruma haysiin. Raggaa halkaasay bahashay timiday, gow halkaasay bahashay timid.
Hagaag, ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa maanta iskugu yimaadeen bandhig ballaadhan, kaasoo ah mid loogu talagalay in lagu muujiyo heganimada ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Jabuuti. Bandhigan ballaadhan ee ciidamada qalabka sida oo ka qabsoomay xarunta ciidamada qalabka sida ee lagu mara defilega ee deegaankaasi Belbela, gaar ahaan Torabora, ayaa waxaa ka qayb qaatay dhammaan cutubada kala duwan ee ciidamada dalka iyo sidoo kale ciidamada waaxda ee kuwa amniga oo booliiska iyo sidoo kale gendarmeriga qaran ee kuwa ilaalada xeebuhu ay ka mid yihiin. Bandhigan ayaa waxaa hormood ka ahaa wasiirka gaashaandhigga qaabilsan xiriirka baarlamaanka Mudane Xasan Cumar Maxamed, waxaana soo agaasimay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Generaal Zakariya Sheekh Ibraahim.
Dhibaatada ugu weyni waxa weeyaan waddankii dhannaa intoo la duuduubay baa qof calooshiisa la geliyey. Hadduu xanuusto qofkaasi waddankii uu bukaa, hadduu faraxsan yahay waddankuu faraxsan yahay, hadduu murugaysan yahay waddankuu murugaysan yahay. Haddii waa halkaan joognay waan ku celinaynaaye, hadduu dhinto wadka ummadduu leeyahay, anugu waan dhiman, isagu uu dhiman, kanuu dhiman, cid wad ka cabsoon karti ma jiro. Ma inuu naga dhimanin maaha, Ilaahay baa waxaa hayoo shuqul annagu kuma lihin. Waa waxyaabaha qofka noloshiisa inaan wax lagu xidhin xeerarka loo samaysanayo. Hadduu dhinto dalku uu la dhiman, hadduu dhinto dalku uu la dhiman. Waa meeshaan ka digayna, war hooy, War hala joogsado. Horta waxa meeshaa ka dhacay dee waxaasay ahayd oo cabsi badan baa meeshii ka dhacday. Markaa laba codsi baan leeyahay, marka laba baaq baan jeedinayaa. Mid waa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geellow, maanta oo xanuunkaagu kaba soo qaada inuu yar yahay oo xagaabaxaad u baxday, siduu doonay haye ha noqdee, kaba soo qaado sida TV-gaagu uu sheegay ama waad yar daasho, waad soo nasanaysaa oo xagaabax baa ku jiray. Kii nuucaa ahaabaa waddankaagii qalalaasa geliyey oo ciidankaagii dibadda u baxeen oo ummadaadii madaxa isku dhifatay oo waddanka guux uu ka dhacay. Cashir bay kuugu filan tahay haddaad maanta indhaha isku qabatid, ummadda meel daran baad dhigiye. Hadday kuugu dhowdahay oo waad aragtay, ka fikir marka. Haddaad maanta indhaha isku qabatid, qof bani aadamaa tahay, waddan nuucee aad ka tegi lahayd? Maxaa lagugu xasuusani taariikhda? Ma wax lagugu lacnado oo masiibo Allaha ku rido lagu yidhaahdaad uga tagi ubadka soo kacayo oo dagaal iyo buuq iyo balaayi iyo imtixaana, mise wax lagugu mahadiyo oo waddo fayow oo dadka kaa dambeeya ay ku socdaan baad ka tagi? Fikir marka. Waa ku soo laamay, haddana iwaykan, haddana iwaykan, tii waad samaysay, laakiin amuuraha Ilaahay baad maanta dareensan tahay oo agtaada waa la joogaa, waa la joogaa marka, waa la joogaa. Qolada labaad een u diraayo fariintayda labaad waxa weeyaan nimankani taliska la shaqeeyow, jalaaca dawladdaa aad hadda ku faanaysaan waad aragteen oo xanuunkii ninkaa madaxweynaha wax yar uun hadduu madaxu xanuunsan waddanku siduu u gilgelinayo ay ummaddu u guuxaysaad aragteene. Ar walaalahayow, haddaad inigu tihiin kuwa beenta u sheegaya, runta u sheega kolkuu soo laamo. Mudane madaxweyne, kolkaad naga tagtay waxaan dareennay waa ammaano, Ilaahayna uni weydiin. Waxaan dareennay inaynan arrintu caadi ahayn haddii maanta ay halkaa ka sii daraan lahayd. Dee tali dhaha madaxweynaha, laakiin waddankuu degan yahay, gacantaan ku haynaa, naway kan, naway kan. Waad khiyaamaynaysiin naftiinna iyo ummaddiiba, Ilaahayna uni weydiin, waana nila xisaabtamaynaa. Maantaan nila hadlaynaayoo dhulku caadi yahay. Intiinaa maanta joogta maalin uu dhulku caadi yahayna hadday dhacdo, Ilaahay baan ka baryaynaa, innigaa ni weydiinaynaayo waa ni soo joogaynaa maxkamadaha. War waa kaan lahayne, maxaad cishadii ugu sheegi weydeen baan nileenay. Horta nimankaas intaa baan kula talinaynaa. Waddankaygana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in Ilaahay uu balaayooyinka iyo imtixaanka iyo masiibooyinka inuuna gara mariyo, waddo aan ku badbaadno oo waxaa maaragtay aan ka cabsoonayna aan kaga baxnana Ilaaha weyna waaxidka isagu ha nagu rido. Taa waa kow. Arrinta labaadi waxa weeyaan xaaladda ku saabsan xidhitaanka agaasimihii sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin. Mahmaha Soomaaliyeed baa waxay tidhaahdaa gacan waxqaad baratay gumudkaa dhaqdhaqaaqo. Qof tuuga haddii gacantaa la gooyo, gacantii wax ku xaday haddii laga jaro, inta yara u dambaysa unbaa maraliya markii wixii uu xadayay u aragta unbay sidaa u gariirtaa. Intaabaa dhaqdhaqaaqaysa, laana way lahbadoonaysaa, way baratay. Waxaan uga jeednaa suuqii siyaasadeed ee taliskani uu dadka reer Jabuutiha ku xidhxidhayay maalmahan xoogaa ma fiicno, ma fiicno. Wixii uu baastaboorre ka guraya uu ka guray, wixii uu waraaqa ka qaadayay uu ka qaaday, wixii uu caydhinayay uu caydhiyey, wixii uu aamusiin karayena uu aamusiiyey. Markaa suuqii baa xoogaa ka degay, uu degay oo eroboorka cid hadda lagu qaqabsada waddankii way yaraatayba, sibay wax isku bebedeleen. Gacantii baastaboor in dad laga guro oo dad la xidhxidho oo eroboorka dad loo joogsado baratay ee tuugadda ahayd, dee way lahbadoonaysaa. Haddeeta dadka diyaaradahaas fuusha noo doodoona weeyaanoo waxani waa wax dhaqana weeye. Horta ogaada, haddii Yaasiin maanta u baxana, berri kuwa Itoobiya u socdaa la qaban, kuwa Yaman u socdaa la qaban. Taliskani waxan baa yaa u dhaqana, waa la doodo, maxaan qabanaa, maxaan qabanaa weeye, maxaan qabanaa. Way barteen, maxay barteen? Waa arrinta labaade.
Dadka waxaan samaynaya dad isla socda maaha, maadaama nidaamkii waddanku uu baaba'ay. Iyaa eraboorka xakumo, iyaa qof kolkii lasoo qabanaya amarka bixiyo? Ma taliyaha booliiska, ma ka jeendaaranka, ma wasiirka arrimaha gudaha, ma ka arrimaha dibadda, ma madaxtooyada, ma qoyska? Waddanka yagu wax ma jiro waxaas. Cid unbaa cid la soo hadlaysa oo qof quraa waxaa samaynaya, kuwa kale kama amar qaadanaya, kabala dambayn ma jirto. Soomaaliyadaa maanta is haysatee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha isku dhacsan laleeyahay baa naga ammaan badan oo naga kala dambayn badan. Ya xaqiiqdu waa sidaa. Horta waxa weeyaan cidda maanta dee way khashifmeenoo arrintii dowladdii Soomaaliyeed oonan ogeyn oo dowladdu Turkigu aanan ogeyn baa meel kale lagala soo hadlay, madaxtooyadii Soomaalidu aan ogeyn baa meel lagala hadlay, meel iyagu ay xidhiidh leeyihiin. Ileen taliskani Jabuuti arrinta Soomaaliyaan u daneeyaadu waa been baan waa hore nidhi. Dana isaga u gaaruu Soomaaliya ka dhex wataa, ciddiisiibaa u dhex joogta Soomaaliya oo ciddiisiibaa la soo hadasha. Madaxtooyadan maanta meesha ka jirta ee Farmaajo iyo ay hogaamiyaan ti Ismaaciil Cumar way noqon weyday. Maxaanku idhaahdaayey, danuu ka leeyahay hal muxuu ahaayey irmaan oo inaynan ka gurin ah weeyaan Soomaaliya. Isaga saasay u tahay, naaskeeguu maalaa, adduun weynuhu la hadlaa, annagana dani nooguma jirto. Siduu u maalaaya inigana dani nigama jirto, inigana niguma jirto. Inaan markaa diidno oon fahanno xaqiiqdiisu maanta waynu hor timiday, maanta horteennay joogtaa, annagaana naga rabaa inaan fahanno xaqiiqdu siday tahay. Nala fahma marka. Annagu haddaan reer Jabuuti nahayna waxaan u gudbinaynaa ummadda Soomaaliyeed annagoon kala saarin kuwa mucaaradka iyo kuwa muxaafidka, waayo annagu caafimaad baanu aragnaa inay jiro dowlad madaxweyne Farmaajo iyo hebel iyo hebel oo meeshaa taagan oo tartamayso, niman mucaarada oo karti leh oo waddanka soo xakumay iyaguna tartamaya. Annagu waba kaan doonaynaba. Labadiinaaba walaalaha ayaad noo tihiin, waana caafimaad, waana la'nahay annagu nicmadaad haysatiin ma haysano, ma haysano. Markii uu Siyaad Barre dhacay halkiisii baan annagu maanta joognaa. Inaad nala damqataan baan markaa niga mudannahay, oo aqoon-yahankiinu kolkuu hadlaaya arrimaha Jabuuti uga hadla xaqiiqdu siday tahay ayaan markaa niga mudannahay. Waad nagu khaldanteen markaad Ismaaciil Cumar Geelle u soo wada joogsataana tidhaahdaan ninkaasaan dalka ku ognahay, kiinii sheekh ahaa iyo kiinii shariifka ahaa baad saa tidhaahdaan. Aad bay noo xanuunaysaa, laakiin haddana maca daalik walaalahayaa tihiin oo inaad maalinun xaqiiqda faatiin baan rabnaayo. Waxaan ni leenahay waad nala aragteen taliskane, hadduu maanta Fahad Yaasiin xidhay, berrina kuwiina kaluu eraboorka ku sugaya. Waa cid la soo hadasho uun in la arka wey. Kuwa Somaliland ee marka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle voodka uu galaya baabuurada uga soo kiraynayo iyo diyaaradaha Hargeysa ilaa Bowramana, taabaana haysato. Taliskaasi waa danayste, mabda' xakumi ma jiro oo jaar wanaag iyo waxa ku saabsani ma jiro, waa maslaxadiisa. Annaga ummadda Soomaaliyeed, hadday Somaliland tahay, hadday Puntland tahay, hadday tan tahay, waxaa naga dhexeeya walaalnimo joogta. Qurunkaa uu Soomaaliya faraha maaragtay uu kula jiro waa ka uu Itoobiyana kula jira oo isku diraayo dadkii Canfarta ahaa iyo dadkii Soomaaliyeed. Meel kasta saas ugu jira, isagaana danaysanaya. Annaga dan inooguma jirto, annaga dan inooguma jirto, taladayadana ma ah. Waxaan markaa cudurdaar ka bixinaynaa taliskayagaa mucangageehe magacayaga meeshaa ku joogi inuu dad in la maaragtay ee la taabsada ahayn oo sharaf leh inuu ku aflagaadeeyuu ku khalad ku sameeyey carradayadii iyo eraboorkayagii oo si xalaala ay ku marayeen. Waxaan leenahay raalli noqda, raalli noqda. Ummadda reer Jabuuti way ka xun tahay dad Soomaaliyeed oo musaafiriina oo si caadi ahoo waafaqsan sharciga adduunka safar ugu socday in budhcadbadeedda nuucaaya ay soo qabsato oo halkaa laga celiyo oo ummaddii Soomaaliyeed la hintaaqo oo diyaaraddii xaggaa u socotay Turkiga lagu celiyo. Waan ka xunnahay, waanan ka cudur daaranaynaa.
Waana khalad uu galaayo taliskaa ummadda reer Jabuuti afduubka ku haysto. Dhibaatadiisii innagana waa kaa wayni soo gaadhay. Aan ka wada tashanna. Marka labadaa arrimood baan rabay inaan caddeeyo, aragtidaydana aan ka dhiibto. Aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.